Shalay waxaa noqon lahayd nin Afrikaan oo meel ka qayb galay, laakiin maanta waxaa tahay nin Afrikaan oo Africa oo dhan ay u taagan tahay, adduunka oo dhan u taagan yahay. Mataqaanaa, FIFA adduunka hadday noqon lahayd newska qofka uga hadalhaynta badan, dagaalka ka socday maanta Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya, maanta waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahay ama ay ka hadalhayn badan tahay arrinta garsoore Cumar Carte. We are very sorry. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay ayaa shala ka qiimo badan tahay, maanta ayaa shala ka saameyn badan tahay. Hore u soco. Dadka fameka ama mataqaanaa inay caan noqdaan, dadna way la tagtaa oo hawaday kaga baxaan, dadna koray u kacaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaa maanta meel kasii sarreyso. Nin dhallinyaraha tahay dee, World Cup kaleetaa soo socdo oo imaan doono, wadamo badan oo invitation ka helaysaa Cumar Carte wada ogtihiin, ay ka mid tahay Canada, adduunka meelo badan ay ka mid tahay oo la yiri kusoo dhawow. Mataqaanaa, dowladda Maraykanka ayadaa iskale dooqeeda, ayadaa diidi karta qofka galaya, ayadaa mataqaanaa ogolaan karta. Visa in laga helo keliya muhiim ma ahan, laakiin waxaan leenahay Cumarow, maanta waxaa ku hor yaallo adduunkii dhan inuu indhaha kugu hayo, inaa weli still aa u yar tahay meesha aad joogtid. Cumarna, Donald Trumpna waxaa u malaynaa inuu isku qaldo labada magac, Ilhaan Cumar. They are not same, they are two different. Mataqaanaa, laba qof ay kala yihiin. Xoogaa mataqaanaa isriixa asiga Ilhaan Cumar ka dhexeeya wuxuu kusoo riixay Cumar Carte. Waxaan leenahay waa hore uga sii soco, halkaas kasii wada hawshaada. Waa maasantaa, soona dhawow.